Warkeena caawa idinku daawan doontaan waxaa ka mid a tacadiye ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacab oo ku dhaqan Ogaadeeniya, shacabkii ku barakacay colaada Ogaadeeniya iyo Oromiya laga dhex abuuray oo xaaladooda laga dayrinayo, xaalada gobolka Shiniile oo murugta iyo dad shacabahoo la xidhxidhay, iyo Itoobiya oo noqotay wadanka ugu liita dhinaca xuquuqul aadamaha ee wadamada Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dad shacaba, waxayna u dhaceen sida tan. 18-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, degmada Garbe ee gobolka Nogob ayaa waxaa ku xidhnaa nin lagu magacaabo Bashiir Maxamed Xaashi iyo xaaskiisa iyo weliba afar caruura oo uu dhalay. Haddaba isla taariikhdaasi ayaa waxay ciidamada wayaanuhu kala baxeen xabsigii ninkani, waxayna ku xukumeen inuu bixiyo lacag ganaaxa oo gaadhaysa 52,000 oo bir, isagoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha ay geeyeen ninkaasi. 19-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, Nagayla Boran waxaa ka bilaabatay colaada u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada, waxayna Oromadu gubeen guryo badan oo Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan ilaa iyo hadda tegin colaada u dhexaysa labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada oo ay dabada ka riixayaan kooxda TPLF-tu. Warar kale oo naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya xaalad halis oo ay ku sugan yihiin dad aada u tiro badan oo kasoo barakacay colaada ay kooxda TPLF ka dhex xurisay labada qowmiyadood ee deriska ee Soomaalida iyo Oromada. Waxaa la sheegayaa in ay si weyn u dayacan yihiin kumanaan ka mid ah shacabka Soomaalida ah ee shacabka Oromada dhinaca ku hayay kana soo cararay deegaanadoodii. Dadkaasi barakacayaasha oo aan helin wax taakulayn ayaa ku baahay inta badan dhulka Ogaadeeniya, waxayna ku sugan yihiin xaalad halis oo aada u murugo badan. Dadku waxa ay hortuban yihiin masaajidada iyo goobaha ganacsiga, iyagoo islamarkaasina dadka weydiisanaya waxay cunaan ama ay xidhaan. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan dumar, caruur iyo waayeel. Sidaasi waxaa noo sheegay nin aada xogogaal ugu ah oo ku sugan wadanka Ogaadeeniya. Ma jirto cid dadkaasi war ka haysa, dantuna waxa ay ku kaliftay inay deegaano aysan weligood arag u socdaalaan si ay nolol maalmeedkooda ugu raadsadaan. Shacabka Ogaadeeniya ayaa ku jira xaalad aysan dadka shacabka ahi waxba isku tari karin, sababna waxa uu ah gumaysiga Itoobiya oo si weyn shacabka u waxyeeleeyey, hantidoodiina si joogto ah u booba. Waxaa kale oo shacabka nugleeyay abaaro muddo sanooyin ahaa soo taxnaa oo galaaftay dad iyo duunyo fara badan, dhulkana xaalufiyey. Waxaa jira dad badan oo xoolo dhaqato ahaa, hanti badanna haysta oo maanta caydh ka ah xoolahoodii. Taasina waxa ay sii nuglaysay shacabka oo dhammaantii xoolaha nool ku tiirsanaa. Dhinaca kale, maceeshada ayaa Ogaadeen iyo qaliil ku ah, waxaana u sabab ah cunoqabataynta uu gumaysigu saaray iyo ganacsiga yar ee jira oo dad gaar ah loo xidhay. Iyana waa arrin kale oo nolosha shacabka Ogaadeen iyo si weyn u saamaysay. Xilligan lagu jiro waa gubarwaaqa oo dadkuna ay aada u faraxsan yihiin, Ilaahayna loogu xamdinaqayo. Waxaase jira caqabado kala duwan oo dhammaantoodba nolosha bulshada ku gadaaman, taasi oo ah dhibaatooyinka joogtada ee uu gumaysiga Itoobiya ku hayo dadka shacabka ee aan istifaaci karin. Isku soo wada duub oo shacabka Ogaadeeniya ilaa iyo inta uu ka hoos baxayo heeryada gumaysiga madow waxaa jiraya dhibaatooyin halis ku ah dadka shacabka, waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa in uu xorriyadda usoo dedejiyo. Waxaa heer wax ku oola gaadhay kacdoonadii shacabka ee ka socday gobolka Shiniile, waxaana lasoo warinayaa in dadka shacabka ahi ay si isku mid a uga soo horjeedsadeen maamulka Jigjiga iyo ciidamada qowleysatada ee u adeega gumaysiga Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa lasoo tebinayaa xidhay iyo jirdil baahsan oo loo geystay shacabka ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan degmooyinka Shiniile iyo Biki oo ah meelaha ugu daran ee shacabku ay dibadbaxa ka sameeyeen. 25 ka mid a dhalinta gobolka ayaa la sheegayaa in la keenay xabsiga dadka lagu ciqaabay ee ku yaala magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen, kaasi oo horaanba ay ugu jireen kumanaan shacabka Ogaadeen ka mid ah Oo si sharci darro ah muddo dheer halkaasi ugu xidhan. Sidoo kale ciidanka hawaarinta ayaa la sheegayaa in ay afduubeen laba oday oo gobolka aada looga yaqaano, kuwaasi oo la kaxaystay kadib markay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka Jigjiga iyo xukuumadda madhalayska ee gumaysiga Itoobiya. Odayaashan la afduubay ayaa lagu kala magacaabaa Ismaaciil Kabte Kitaableh iyo Geesaale Buux Cali. Dhinaca kale, kacdoonna shacab oo aada u weyn ayaa laga soo sheegayaa inuu maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Malkaajabti oo duleedka Diridhab oo ku taala, halkaasi oo uu ka bilowday kacdoon mataano la ah midka gobolka City oo kale. Jaaliyada gobolka Shiniile ee ku sugan qurbaha ayaa lagu wadaa inay qabtaan shir lagaga tashanayo dhibaatada haysata dadka shacabka ee reer Shiniile iyo sidii loo garab istaagi lahaa. Dowladda Maraykanka oo qiimeyn dhinaca xuquuqul aadamaha ku samaysay in ka badan 200 oo dowladooda ayaa sheegtay in wadanka gumaysiga Itoobiya uu noqday midka ugu liita dhinaca xuquuqul aadamaha. Baadhitaankan oo muddo dheer socday ayay dowladda Maraykanku sheegtay in wadamo badan ay u kuurgashay qaabka ay ula tacaalaan xuquuqda aadamaha, waxayna dowladda Maraykanku sheegtay in wadanka Itoobiya uu yahay kan ugu liita marka la eego ku xadgudubka dhinaca xuquuqul insaanka. Baadhitaanka ay dowladda Maraykanku samaysay ayaa lagu ogaaday in wadanka gumaysiga Itoobiya ay xorriyadda hadalku gaadhay meesha ugu hooseysa, waxaana la sheegay in aan wadankaasi laga ogolayn wariye iyo warbaahin madax banaantoona, kuwaasi oo kasoo warama arrimaha ka jira gudaha wadankaasi. Sidoo kale xabsiyada wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa dadka ugu badan ee wadamada baadhitaanka lagu sameeyey ay ku jiraan, dadkaasi oo sida ay warbixintu sheegtay aan helin wax cadaalad ah, islamarkaana maxkamad la-aan iska xidhan. Dhinaca kale, wargoordhaweyn soo gaadhay ayaa sheegaya in ciidanka sirdoonka wayaanuhu ay wadanka Koonfur Afrika ku dileen nin taliska wayaanaha mucaarad ku ahaa, kaasi oo lagu magacaabo Gasahim Gabre Maskal, waxaana dilka ninkaasi aada u cambaareeyay hay-adaha xuquuqul insaanka. Ciidamada sirdoonka wayaanaha ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba mashquul ku ahaa dilalka iyo afduubka dadka kasoo cararay gumaysiga Itoobiya ee qaxootiga ku ah wadamada Afrika. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.